Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahaanti markiisa adduunka ka joogta, waxaan leenahay soo dhawaada, soo habta halka agteeda kaaliya, muuqaalka noola gareeya oo share gareeya wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtaadu aad buu muhiim noogu yahay, isku dayna xagga saad iyana noogu reebtaan. Okay, waan idin mahad celinaa mar walba, mahad celintiina inaanu ka daalno de waa khalad, soo maha? Kama daalno mahad celintiina, sababtoo ah waxaad idinku samayseen un baan idinku mahad celinaa, soo maydaan garan. Aad baad mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo sida mawduuca titleka iyo thumbnailka xagga hore yaala aad kasoo aragteen in King CK. Remember, wallahi waxbaa ka dhacay de. Soomaalidu way dhib badanta moogtay. In Soomaalidu waa dadka keliya tee ku horumarinaya, markay ku horumariyaan qayrkaa iyo asaga ay ku dhaafiyaan, haddana raba inay ceebahaaga iyo fadeexadaada iyo godolooyinkaaga ay markaa ku raaxaystaan oo ay markaasi ku xaraabaystaan, iyagoo raadinaya fun, yacni qosol iyo waxyaaro la mid ah iyagoo ka raaraadinaya, soo maydaan garan. Haddaba video yar ayaa baraha bulshada aada u wareegayay. Videogaasi dadka qaar waxay lahaayeen King CK weeye. Aniga lafteedu videogaasi shalay ma arag, doraad ma arag, ku dhowaad 4 cisho, 5 cisho ka hor baan arkay, soo maydaan garan. Waan karayay, waan awooday inaan baraha bulshada soo fadhiisto oo aan idhaahdo King CK baa sidan iyo sidan sameeyey. Waan awooday, laakiinse de yacni waxaa laga yaabaa qofkan aad rabto inaad mawduuca aad ka diyaariso inuu yacni aanu isagiiba ahayn. Video buu ahaa. Videogaasi waxa weeyaan video yacni xun oo yacni qof yacni adigu galma sameynayo oo kale, soo maydaan garan. Waa wiil qofkaas markuu har buu ku jiraa, waa meel mugdiya. Runtii aad ba iskugu soo egyihiin CK, aad ayaa Cumar Karish iskugu soo egyihiin, aad iyo aad iyo aad. Runtaa fiican, aniga ahaan waan u maleeyey, runtaa fiican, anigu isagii waan u maleeyey. Waxaan laakiin aan isidhi bal u kaadi, salka yara dhulka dhig, in yar bal samir oo kaadso, waxaa laga yaaba inaad xaqiiqada ogaatee. Ugu dambeyn xaqiiqadii waa la ogaaday. Sawirkaas iyo halkan idinka muuqda oo ah yacni sawirkii markii hore laga shakisanaa iyo ka halkan yaala oo ah sawirka oo clear ah oo aan markaas mugdi ku jirin ayaad aragtaan, soo meedaan garan. Xaqiiqdu waa ta. Haddaba in Soomaali haddii aynu nahay, waxa runtu ay tahay waxaynu nahay dad aada u xunxun haddaynu runta isku sheegno, in especially inta social media ku jirta ama TikTok ha ku jirto ama Facebook ha isticmaasho ama YouTube ha isticmaalaan ama Snapchat ha isticmaalaan. Laba meelood ayaa lagu dhintay Soomaalida dhexdeeda baraha bulshada marka laga hadlayo. Laba meelood waxa weeyaan TikTok kow iyo laba Snapchat. Waxa soo raaca iminka waxa yaro Telegram la idhaahdo oo fiidiyoyada dadka lagu faafinaya, sameynaan garan. Waxaa jira rag iyo dumar waxyaalahan ku ganacsada oo yacni ka shaqaysta oo dadka caanka ah raadsada. Dumarkuna ragga caanka ay raadsanayaan, ragguna dumarka caanka ay raadsanayaan. Wax walba u sameynayaan, wax walbay sameynayaan, dhaqaalay siinayaan, wax walbay sameynayaan, oo qofkii waxay ka kasbanayaan wanaag aada u badan. Qofkiina markaa waxay ku gaadayaan hal video ay ka helaan, kadibna marka videoga laga helo nolosheeda waa u dhammaatay, khalaas, baxarkeedaa kacay. Sababta uu kacaya waxay tahay maalin walba rikaato joogta ah videogii waxaan soo dhigayaa dee soo ciyaar, ama lacag buu kaga sameynayaa ama videoyo kale uu kaga urursanayaa. Eeg, qofka heer uu iska soo qaban kari waayey marka la gaadhsiiyo ee qofkii waxa doona laga samaysanaya. Dadka qaar baa laga yaabaa inay Soomaaliya joogaan, dadka qaar baa laga yaabaa inay America joogaan, dadka qaar baa laga yaabaa inay Yurub joogaan, dadka qaar baa laga yaabaa inay Aasiya joogaan. Dadka caanka way badan yihiin Soomaalida dhexdeeda. In habla laakiin daalig sidaas baa jira oo waa shabag, waa network, shabakad weeye. Shabakadaas waxay keliya ta ka ganacsataa inay dadka xumaantooda markaas ay raadiyaan. Dumarkii aad u qurux badan, maasha Allah, markaad aragto aad la yaabayso, ayaa waxaa jira inay kula soo hadlaan, kula soo xidhiidhaan, wax walba sameynaya, adigoo nin screen video call iska kasoo garaacan mur iska dhigaya, keliya ta doonaya inay dareenkaagu isbedelo. Kadibna adigu waxa ay iyagu sameynayaan waxa lamida aad samayso, kadibna video lagugu gaado. Markaa videoga lagugu gaadana baxarkaaga kacay, hoogaagaas qorsada. Waa sidaad u gashay baad u gashay, ya sidaad u gashay baad u gashay. Haddaba CK horta maalmihii ugu dambeysay magaalada Hargeysa jooga uu ka tegay, in waqtigan xaadirka Australia buu ku noqday. In xalina mawduuca waa kasoo hadlay. In horta keligii maaha dadka xumaantooda yacni la raadinayo, yacni keligii CK lama raadsanayo. Qof kastoo social media ka jira oo la arko, xitaa qof ay isku eeg yihiin oo xumaan ku kacaya, inta wixii lasoo hargareeyo, Photoshop lasoo mariyo, video editing lasoo mariyo, ayaa baraha bulshada la keenaya keliya si looga raadiyo qofkaa fadeexadiisa. Haddaba waxaa muhiima oo ay runtu ay tahay, baraha bulshada dhexdeeda Soomaalidu waa dadka keliyaata ee sida negativeka u isticmaala. Waxaa laga yaabaa 200 oo mawduuc oo kala gaara oo kala wanaagsan in lagu hayo baraha bulshada dhexdeeda. Eeg, haddana intii xumeydun baa la raadinaya. Soo maydaan fahmin? Haddaba Ilaahay xaqayna waafajiyo. Sidoo kalena aad baan horta uga raaligelinaya CK. Waxaa leeyahay war wuxuu ku dhacday, soo maydaan garan. Dadka qaar baa adiga ku haystay, laakiin ugu dambeyn caanadaati dabadood baa la qabtay bay Soomaalida ku mahmaada. Ugu dambeyn xaqiiqdii waa la ogaaday. Xaqiiqdu waxay tahay inaanu isaga ahayn. Qof kastoo social media ku jira iyo qof kastoo aan ku jirinba, waxaan halkan ugu boorinayaa oo aan yani waana u marinayaa in aad is ilaalisaan intaad is ilaalin kartaan. Waad ogtihiin xaaladda baraha bulshada maanta ka taagan. Waad ogtihiin dadkii Soomaalida, rag iyo dumarba, inay noqdeen dad bahala galeena. Waad ogtihiin in qof kasta oo iintiisa ama yacni godolooladiisa la helo maanta la rabo in la rakaataysto oo wax walba laga samaysto. Marka inanay iyo wiilow, hablow keliya taa awal ku ekayd, ilaa raggii baa maanta loo soo dhigtay. Intaad is ilaalin kartaan bal is ilaaliya. Ilaahayna ceebteena iyo ceebaha bini'aadankaba ha asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddii hal ceeb ah oo aad le qof uu leeyahay aad asturto oo aad daboosho, Ilaahay 70,000 oo ceebood oo aad leedahay buu yacni asturaya. Soo maydaan fahmin? Marka eeg, dadka waxaad moodaa inay diintii markaasi kasoo jeedsadeen. War Ilaahay xaqa hayna waafajiyo, Ilaahayna xaqa haynagu sugo. In wallaahi marxaladdu marxalad aada u xun bay taagan tahay. Soo maydaan karan? Mawduucayga ma jecla inaan ku dheeraado. Anigu waan awooday markii aan muuqaalkan arkay inaan kasoo hadlanayo kii CK oo muuqaal sirre laga faafiyey, kii CK oo muuqaal, waan awooday. Laakiin eg, wax walba hubsimo hal baa la siistaa, hubsimo hal geela baa la siistaa. Marka waxa fiican, eeg, wax walba intaadan samayn inaad ka fiirsato. War waxaan isagiiba maxaa feedback adiga kaaga imanaya, inaad ka yara fikirtaa fiican, soo ma? Marka social media haddaad ku jirto, dadka waa dadka waxaan samaynaya, waa dadka ku cusub baan malaynaya. Anigoo berigiiaan ku cusbaa, dhowrka bilood ku jiray, wax walba waan ku qaadi jiray, runta fiican. Marka hala yaabina oo haw qabanina, yani waa iyagu waa fanruns, waa caan inay noqdaan bay raadinayaan dadkaas. Aad baad mahadsantiin. Ima jeclo muuqaalkayga ku dheeraado. Halkaan maray haddaa soo garan, waxaan ka codsanaya inaad kanaalkaad subscribe saartaan, muuqaalkan laftiisana la garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Isku day iyana inaad xagga hoose aad markaas inoogu reebto. Dee haa, hadal bagab waxaan kaga tegayaa noola kulantay.